Kulan looga hadlaya doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya 2016 ayaa lagu qabtay dalkaasi Koonfur Africa. Waxaa warkan kasoo diray magaaladaasi, gaar ahaan dalka Koonfur Africa, waryaheena halkaasi inooga soo warama, Mahad Maxamed Sheekh Stila.
Kulankan oo looga hadlayay qaabka la filayo inay u dhacdo doorashada Soomaaliya ee 2016, oo ay soo abaabushay hay-ad cilmi baaris ah oo fadhigeedu yahay dalka Koonfur Africa, ayaa lagu marti qaaday Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo horey usoo qabtay xilal wasiirnimo oo dowladda federaalka ah. Waxaana ku weeliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Africa, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, iyo Doctor Nuur Abubakar oo ka socday Macadka Diblomaasiyadda iyo Ammaanka ee Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen kulanka diblomaasiyiin ka socday dalal kala duwan, xubno matalayay ururada caalamka, cilmi baarayaal iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Doctor Nuur Abubakar oo ka socday Macadka Diblomaasiyadda iyo Ammaanka ee Soomaaliya, oo ka mid ahaa xubnihii khudbadaha ka jeediyey shirka, ayaa ka hadlay xaaladaha ammaan ee ay Soomaaliya soo martay 26-kii sano ee ugu dambeeyey. Wuxuu intaa ku daray shirar badan oo ammaanka Soomaaliya looga hadlayay ay Afrika iyo dunida kale isla garteen in la dardargeliyo in Soomaaliya mar kale lugaheeda isku taagto oo ay nabad noqoto.
International aid received by Somalia to date is explained in the light of the need to create a self-sufficient Somalia by the end of transformation decade 2020.
Safiirka Soomaaliya ee Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo warbixin ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in 20 sano kadib ay Soomaaliya yeelatay bangi dhexe kaasoo u shaqeeya sida bangiyada caalamka. Wuxuu kaloo tilmaamay in sanadihii lasoo dhaafay dib ugu soo laabanayeen qurba joogtii ugu badnayd, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Have voluntarily returned home, initiating their own entrepreneurial businesses due to the enabling environment created by the government.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hore usoo qabtay xilal wasiirnimo oo dowladda federaalka Soomaaliya ah, kana mid ahaa wafdiga Soomaaliya ka socday ee kulankan looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona 2016 ee lagu qabtay magaalada Pretoria, ayaa ka warbixiyey in dowladihii hore ee ku-meelgaarka ahaa in lagu soo dooran jiray meelo ka baxsan Soomaaliya, balse hadda horumar badan laga sameeyey arrimahaas, iyadoo ay doorashooyinka ka dhici doonaan inta badan xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalo madaxda Soomaaliya.
And from 2012, we had a legitimate and recognized Somali government.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dhanka kale la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ballan qaaday inuu u gedi doono guriga ay degan tahay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Africa, loogana baahan yahay jaaliyaddu inay ka qayb qaataan 40% qarashka ku baxaya.
Fariinta madaxweynuhu waxa ay ahayd in 60% ee kharashaadka dhulka lagu iibin doono, la bixin doono, loogana baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa inay iyadu inta hartay bixiso. Awooddaana inay leedahay jaaliyadda ayaanu aaminsannahay.
Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Pretoria, Koonfur Africa.